Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga daafuray shirweynaha meertada 15aad ee ururada caalamiga ee daraasaadka Soomaaliya, kaasi oo dalka lagu qabanayo muddo 35 sano kadib. Shirweynahan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa ka qaybgelaya in ka badan 300 oo xeeldheerayaal ah, kuwaasoo ku takhasusay arrimaha Soomaaliya, daraasadna ka sameeyey. Shirweynahan ayaa sidoo kale inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa daraasado la xiriira xaaladda Soomaaliya, sida taariikhda Soomaaliya, siyaasaddeeda iyo arrimaheeda bulshada, iyadoo sidoo kale la qaban doono doonada xasaasi ah, kuwaasoo ay ka qaybgalayaan xeeldheerayaal iyo cilmi baarayaal caalami ah. Daafurka shirkan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, sida xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dan qaran, madax ka kala socotay xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, safiiro ka socday dalalka shisheeye, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, madax ka socotay dowladaha walaalaha nahay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan Cabdiqaadir Dhicisow iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Gacal ayaa si wadajira uga warbixiyey muhiimadda shirweynahan.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ma aha markii ugu horreysay shirka ururka caalamiga ah ee Somali Studies inay qabato. 1989-kii, xilligaasoo ahaa wasiirka haydaha iyo tacliinta sare, Allah u naxariista, Wasiir Axmed Ashkir Bootaan, ayuu shirkan oo kale uu ku qabtay magaalada Muqdisho. 35 sano kadib, Jaamacadda Ummadda waxay ka shaqaysay oo dadaal badan, juhdi badan, waqti badan gelisay sidii mar labaad shirkaasi magaalada Muqdisho ay u martigelin lahayd.
35 sano ayaa ugu dambeysay in lagu qabto dalka Soomaaliya, marka laga reebo saddex meelood oo intii burburka uu ka jiray lagu qabtay oo kale ah Hargeysa, Jigjiga iyo Jabuuti. Waxaan rajaynaynaa dhammaan Soomaali meelay degtoo dhan in la gaarsiiyo hawshan weyn oo ah howl ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, sida la isugu keeni lahay xagga dhaqanka, diinta, dhaqaalaha, siyaasadda, dhammaan waad garanaysaanoo Soomaaliya waxay noqonaysaa meel strategically muhiim u ah adduunka oo dhan. Saas darteed waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay noqoto meel ka muuqata adduunka oo dhan inay noqoto, waana meesha lagu muujin karo cilmi baarisyada kala duwan ee maanta aan filayna halkan in lagu soo bandhigo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay shirweynahan ayaa bogaadiyey shirkan, iyagoo sheegay in shirkan uu wax badan ka bedeli doono baahiyo badan oo dalkan ka jira.
Cilmi baaristu waa asaaska nolosha lagu hogaamiyo weeye. Diinteennu waa diin cilmi, waa diin aqoon, waa diin cilmi baarista ay qiimo gaara ku leedahay, waa diin waxbarashada iyo cilmiga ammaanta, waa diin jahliga ka soo horjeeda. Mowduuca shirkan oo ah dib u dhiska iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed waa mowduuc muhima is leeyahay oo asaga in laga bilaabay ay ahayd.
Haddii aanu nahay bahda midowga tacliinta sare ee jaamacadaha Soomaaliyeed, muhiimadda uu leeyahay shirweynahani wuxuu xoojinayaa cilmi baarista iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Shirweynaha Somali Study waa madal muhiim u ah oo lagu dhiirigelinayo cilmi baarista ku salaysan, iyadoo la xoojinayo fahamka duruufaha dhaqanka bulshada, siyaasadda dalka. Waxaana hoosta ka xariiqaynaa in shirkan uu yahay fursad lagu dhiirigelinayo cilmi baarayaasha jiilka cusub ee Soomaaliyeed.
Shirweynahaas waxyaabihii ku bilaabmay waxaa u badnaa culuunta, maxaan ku yidhaahdaa, ijtimaaciga ah ayaa xoogga la saaraya, laakiin hadda ayar ayar waxaa muuqda in suuqa aan ka baxnay oo, maxaan ku yidhaahdaa, qolada sayniska ilaa waxay noqdeen meel Soomaalida reer guuraaga ahaa maxay dhihi jireen, bad iyo baad meel leh ayaa loo guuri jiray, xagga sayniskaa loo guuraya. War bulshadiinni qiimaheeda, dhaqankeeda, afkeeda ha loo soo noqdo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu dhaqan geli doono amar kasta iyo go'aano kasta oo ka soo baxa shirkan.
Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa inaan Jaamacadda Ummadda garab ku siino in waxyaabaha laga soo saaro shirkan Ay noqdaan wax miro dhal ah. Sidoo kaleeto dee madaxweynahabaa hadli doona, laakiin in waxaani aanay iska noqon sidii Professor Cali Jimcaale uu tilmaamayay, aqoon un meel isaga tuuray iyo waa ku iri iyo waa iritoona ah, laakiin inay noqoto wax ka qayb qaata dib u dhiska ummadnimadeenna, ka qayb qaata si dowladnimadeenna ay u dhisanto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu ku soo aaday wakhtigii loogu baahida badnaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay ka faa'iidaystaan shirkan oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed.
Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qoro isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba muxuu ahay message ayay qarsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira ama mushkiladaani xalkeeda waa sidaan ama waxaani dhibkaana ka dhalan doona ee ha laga taxadira maanta. Waa yacni inay sameyso cilmi inay abuurto ay soo saarto.
Anas Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.